Safro badan u bixin, waa inaynu iyada qudheeda isdul taagno si aynu innaga iyo dadka barnaamijka daawanayaaba aynu u fahamno micnaha su-aashan ka dhalanaya. Xukuumaddii hore waxay la kowsatay isbeddello heer caalamiya. Waxay kale oo la kowsatay cadaadis kaga imanayey dowladdii aynu dabinka ka sii daynay kadib muran dheer oo siyaasadeed markii ay ka hoos baxday nidaamkii kumeel gaadhka ahaa. Farmaajo oo dagaal toosa inagu soo qaaday, mid gudeed iyo mid dabadeedba, mid dhaqan iyo mid dhaqaalaba. Ku dhowaad 395 khudbadood oo uu madaxweynihii hore ee Somaliland ka hadlay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo arrimaha dibadda, waxa uu ku soo hadal qaaday dhaliilo toosa oo madaxweyne Farmaajo ah. Taa micnaheedu waxay tahay culayska uu Farmaajo xilligaa inagu hayay. Taa marka laga yimaado, dunida COVID-19 baa ka dhacay, adduunka oo dhan wuu kala xidhmay. Cadaadiska ay Soomaaliya xilligaa isticmaashayna waxa uu gabaabsi ku soo koobay arrimaheennii dibadda, marka laga reebo arrimo ganacsi oo waddamada qaar inaga dhexeeyey iyo waddamo aynu inagu si gaara xidhiir u leenahay. Meesha keliya ee soo korodhay waxay ahayd ee aan hore Somaliland u tegin waddan Afrika ah. Ma doonayo inaan arrimaha Somaliland ee dibadda aan ama mucaaradeeyo ama muxaafadeeyo, waayo taa horena muxaafad baan ahaa, tanna muxaafad baan ahaa. Udub baa igu dambeysay cidaan mucaarado. Udubna haddii fahanka maanta siyaasadda aanu leeyahay aanu lahaan lahaa, maba mucaaradeen marka loo eego arrimaha dibadda. Warnimiyo arrimaheena dibadda aynu ku soconaynaa haddaba ee marka aynu tan barbar dhigno, isbeddel weyn baa dhacay. Dhammaadkii teeramkii hore, madaxweynihii hore waxa uu dhaliyey goolal waaweyn oo siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah. Waxa uu la helay dabinno, waa ogeydeen wixii dhacay. Safarka iminkadan uu baxay ee ugu dambeeyeyna waxa uunu dabada ku hayaa arrimaha amowga.
Ma madaxweynihii horaa mise waa kan jooga?
Kan iminka ay ka hadlaysaan soo caawa safar madaxweynaha Somaliland kuma joogo xarunta Itoobiyaanka?
Etoobiya waa ka jooga Ardasooba.
Wuxuu daba socdaa goolkii hore ee uu madaxweynihii hore Somaliland dhaliyey. Garo oo innagu marka aynu xisbiyo mucaarada nahay, waxyaabaha aynu dadka kala gadaynaa haynoo kala socnaadeeno goolka ah in qarankan la
Mucaarad iyo muxaafidba ma annagaa ka hadlaynaa?
Waa anigan kuus waynu ka hadlaynaayo, doodeenoo dhan baa waxay u eeg tahay markaynu arrimahan ka hadlayno inaynu qofka markaa jooga
Walaal, dalkuun baan ilaalinaynaayo, dhibaato kale ma jirto. Madaxweyne kasta waa lagu dhegsanaa, waxaa la eegayay inuu
Gareedaan ballaadhiyo, waan ballaadhiyo, maba diidan in lagu dhegano.
Ku soco walaal.
In lagu dhega qudheedaa lexejeclo ahoo lagu ilaaliyo oo lagu qarqarsiiyo sharciga.
Lexejecladii walaal kama aanaan tegin.
Balse isku siyaasadaynta warniyow hadalladu haddeer waa dhanaanaadeen, aynu miyirka u celinno. Safarkani wuxuu daba socdaa, haddaan hadalkayga ku socdo walaal, wuxuu daba socdaa arrinkaa hore, qadiyadda badda, in Geeska Afrika dadka ku dhaqanay ay marinkoodan biyood maamulaan oo saamayn ku yeeshaan oo aynu inagu lambar one u nahay. Waa mid ina horran. Waa inaydun ogaataan inta aydun geeskan Afrika bal sare uga yara baxdaan oo xagga sare ka soo eegtaan in biyahan inagu aynu leenahay, balse iminka ay ummado kale maamulaan, wax ka socdana aynaan garanayn. Ninka aynu xagga biyaha ka xigno ee Itoobiyaanka ahi, haddii uu awood iyo caqli iyo arrin iyo istaraatiijiyad ku doonayo aynu isku fahanno oo aynu isu kaashanno oo bahasha tan baase dhuuca weyn maba gallo oo aqoon uma lihin oo kama faa'iidno oo ma naqaan markaynu dhexdeena siyaasadayno.
May maqlaysaa codkow? Codkow, may maqli?
Arrinka safarada.
Walaal, may maqli? May maqlaysaa horta?
Haa.
Adigoo mahadsan oo sii wadanaya oo soo koobaya, biliis, maadaama rag kale meesha saarayay, si doodu inoogu filato, waa lagu caajisaa hadalka badan ee dheer. Waxaad ka jawaabaysaa safarada badan qodobka ugu muhiimsan ee ka soo baxay safaradan madaxweynihii muddo kooban isagoo jooga uu intaasoo safar baxay, waa qodob. Qodobka xiga, waxaad ka jawaabaysaa waraaqahan hawada soo geliya madaxweynuhu dalkii uu berri tegayey ama uu tegey, hawada la soo gelinaya madax banaanida dhuleed la ixtiraamaya ee Soomaaliya laynagala xishoon jiray intii hore oo dhan. Bal waxa isbedelay nooga jawaab iyo sawirka halkan kaaga muuqda. Muxuu madaxweynuhu xarunta booliis ka doonay la garoonka roogga la dhigi jiray? Bal arrimahan isdultaag adigoo soo koobaya, dadka kalena qiimeynaya.
Waa si wanaagsane. Safaradan badani waxa ay xidhiidh la leeyihiin isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka dhacay iyo diblomaasiyadda madaxweynaha cusub uu la yimi in aynu fagaarayaal caalamiya ku garnaqsanno. De horta in adeerow ina Cirro dalka loo dhiibay ma ahayn waddan la aqoonsan yaho Somaliland la yidhaah. Baadideennana dee in adeer inaynu waxa la yidhi dantaad harag sakaarana waa loogu fadhaystaa. Danteennu meeshay joogto inaynu tagnana waa muhim. Nairobi waxa iyadu soo saarayso inagu uma yeedhin karno, inagu dowlad kuma qasbi karna saa noola hadal. Kasbashadeenna iyo istaraatiijiyaddu waa meel. Nairobi waa xarun lagu karkariyo siyaasadda.
Masiiro badanna lagu gooyo. Nimanka dunida ka amar ku taagleeyaana ay maanta joogaan. Ilaahay baa dunida leh. Sidaasoo ay tahay inuu madaxweynuhu tago oo uu miiska ugu tago oo uu u sheego ninka waraaqaha beentaa ula yimaada ee waxna siiya ku wareeriyey meel ka duwan inuu isagu ka yimi, oo uu isagu dunida u sheego inuu leeyahay waraynu wax wada qabsanno. Sharaf baanu arkaa u soo kordhay ummadda reer Somaliland.
Maxaa inoo soo kordhay?
Waxaa inoo soo kordhay. Waxaa inoo soo kordhay in meelo inaga caaganaa iyo safarre aynu bixi weynay 7 sannadood iyo duni aynu 7 sannadood la xidhiidhi weynay oo jeeniga inagu haysay in aynu furfurannay oo aynu dunidii la garnaqsannay oo aynu bilowgiiba dunidii inaga inagu soo jeedo maanta. Oo aad og tahay. Horta inaad ii kaadi, horta inaad ii kaadi, oo aad og tahay.
Dhegeyso walaal, qodobkan inaad fahanto isku day, ha kasku dayin su'aalaha inaad ka dhuumato, waayo waanu ku aragnaa. Waxaan ku idhi Somaliland dhowr iyo 30 sanay jirtaa. Waa markii koowaad markuu Cira yimi madaxweynaheenu dalka aan ogolayn ma tegi jirin ama aan ixtiraamayn muu tegi jirin. Waan baahanahay looma bahalo cuni jirin. Ha noogu sheekayn diblomaasiyad iyo waxbaa furfurmay iyo gidaara hanala jiirin. Anigu markaan ahay madaxweynaha Somaliland, waddan aan ixtiraam ii haynin oo almiinow i asturayn inta aan joogo oo Soomaaliya midnimadeeda igugu dul sheekanayo 2 milyan oo waraaqoo dadkaygii ku sii daynaya go'itaanka rabay, ma aqbalayo, ma tegayo dii oo aanan ixtiraam iyo casuumad rasmiya isku ogeyn. Madaxweynuhu dalkii saddexaad weeye baan ku idhi ee Itoobiya saddex ku tahay waraaqa hawada soo geliyo madaxweynihii berri tegaya ama tegey uu hawada soo geliyo madax bannaanida dhuleeda Soomaaliya aanu ixtiraamaynaayo, wakaasoo macnaheedu noqonayso odaygani xaggee u socdaayo, ma ogolin halkan, iyo haddana madaxweynihii kusii socdo ama joogaba. Madaxweynuhu ma mid aan la casuuminba? Ma mid aan Ma mid midnimo qaatay?
Dee inaad aan ka jawaabo ma xumee. Waan sooba koobaya, waan sooba koobaya, aan ka jawaabo.
Ma mid midnimada qaatayba? Maxaa khaldan? Isdultaag.
Waan sooba koobaya inaad aan ka jawaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xafiis buu yimi. Xafiiska shaqa taallay. Shaqada taallay waxay ahayd in xidhiidhka aynu dunida la leenahay marka laga yimaado Itoobiya oo arrinka mowgu yaallo mooyaane uu gebi ahaanba istaagay. Dadkanna waxbaa dee loo baadi doonay xuquuq dunida kaga maqan. Inaan albaab walba waa la garaacaya. Mar kalean kugu celinayaaye, dee Nairobi nin baa maamula, ninkaasi luuqaddu ku hadlayo inaan isagay u taalla, laakiin madaxweynuhu hay-aduu la kulmay, madaxda wuu la kulmay.
Oo maxaad ka dooni haddaanu ku ixtiraamayn maxaad ka doontay?
Dee ii kaadi, horta inaad ii kaadi. Dee horta waar ixtiraamka xaggaynu haysan iyayna aqoonsan marka horeba.
Waa ninkan maxaa ka khaldan? Waa bal muudii.
Waa bal anigana yeera siiya.
Kuma jawaabi karaysid waxaana muudii.
Waar heer bal kelmateen aan idhaahdo.
Goostaa soo horreeyay, shidaa in badan fadhiyey, shidaa in badan walaal fadhiyo goostaa.
Warama in badan fadhiye garaade.
Shidow haddaan ku siinaya, shidow haddaan ku
Garaad.
Garaad Caawa Cabdalle, anigana waad iga soo qabtay, bal anna waan sugayaa.
siinaya. Walaale, nin walowba markaagaan ku Walaal, horta i dhegeysta, ha degdegin.
Waa iska sugniyo oo dee waa laga horeeyaa.
Horta yar dhegeysta guuleedo walaal, yar muudka igal, yar walaal muudka igal guuleedo. Nin walowba kaalkaaga waad garanaysaa, sug. Waayo dhammaantiin waxaad tihiin dadka idaacaddan ku xidhan ee aanu halkan saaxiibka ku nahay. Waxaan idiin sheegayaa in adeerow kama hadlayno dunidu say doonto ha u socoto, inana saynu doonno aynu u soconno. Waa laydh waxaasoo kale. Madaxweyneyaal baa dalkeena soo mari jiray. Madaxweynaheenu iskama tegi jirin dal aan ama casuumin ama marka uu dalka ka dego waraaqa soo daynayo ku laydhinayo. De waxaasoo kale diblomaasiyad lama yidhahda, laydh iyo waan baahanaya baan u bahala cunayaa baa la yidhahdaa. Kama hadlayno waxaa. Hadalka waxaan siinayaa
Madaxweynaha Faransiiska sootii Maraykanka lagu bahdilayay maalintii dhaweyd in adeer.
Walaale, Faransiisku waa dal la aqoonsan yahay oo weyn.
Inaad iyadoo dal la aqoonsan yahay uu yahay miyaanu maalin dal lahayn?
Dee haya, innaga waa dalkii saddexaad ina bahdilaya.
Ama telefoonka naga qabo, garaad intaa isaga tuurinaaya.
Waa kii saddexaad, waa kii saddexaad, waa sidii manay dhici jirin waxaan oo kale dee. Bal waayo, hadalka waxaa siinayaa Shide. Shidow, safarada badan ee Cabdiraxmaan Cira baxay muddadii koobnayd waad ka jawaabaysaa iyo faa'iido waxa inoogu jira ee aad ka fahantay. Qodobka xiga waxaad ka jawaabaysaa sawirka halkan kaaga muuqdiyo madaxweynuhu wuxuu xeradan booliis ka doonay, ilaa halkaasaa lagu soo dhaweyn jiray diyaaradda roogga loo dhigi jiray madaxweynaha sida madaxda dunida laga yaqaan. Qodobka kale waxaad ka jawaabaysaa waraaqahan hawada la soo gelinayo intii Cabdiraxmaan Cira yimid dalka uu tegaya hawada soo gelinayo ee madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya la ixtiraamaya aan laynaga xishoonayn. Bal isdultaagoo soo koob, walaalo.
Horta garaadow, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii garaadow. Dad waxyaabaha markaynu reer Somaliland dhammaanteen nahay, markaad hadalka runta laga sheego oo qofku uu wixii dhaliile ee uu arkayo uu ka leexleexdo, ma garanaysa, dooddu way jabantaa, qofkaasuna hadalkuu ku margadaa. Laakiin xaqiiqadaynu ku hadlaynaa. Horta Soomaalidu waxay tirahdaa nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la mooda.
Dowladdan iminka jirtay Cabdiraxmaan hogaaminaya in adeer horta dowlad arrimaha dibadda aad iyo aad ugu fashilantay weeyaan. Runtii xaqiiqadan ku sheegay, tusaale yar baan ku siinayaaye, markaad iminka madaxweynuhu dhoofayo shalay toole, markan tuu dambeysay markan ka hadlo, markuu airportka ka soo degay 17 cisho isagoo maqnaa, hal qof oo amba dowladda ka tirsan amba taageera haddaad su-aal weydiisaad ku tiraahdo muxuu ka keenay Imaaraadkii, kaaga jawaabi maayo. Wuxuu ka odhanaya shaqu ku maqnaayo, waa diblomaasiyad. Intaasuu kaaga baxaya nin kasta.
Bilaadana waa Diblomaasiyad bay kaga dhigtay waxay sidani.
Diblomaasiyad bay ka dhigtay.
Inaad su'aal Su'aal bayda weydiiyay.
Talabaad. Horta weydiino kaa hadalka
Waa ku siinaynaa walaale, horyaal waa ku siinaynaa, maynanba waa ku siinaynaa, waad qaadanaysaa walaale yiri sug horyaal.
Qofku markuu hadalka ka baxaa la soo galaa. Qofku markuu hadalka ka soo baxo, hadalka soo dhiga, soo gala. Talabaad, in anigu safarkan imika aan arkayo ee degdega ah, Xasan Sheekhna waad ogeydeenoo safarkiisu one day buu ahaa, safar degdega buu ahaa. Waa loo yeedhay, intuu yimi buu ka baxay uu dalkiisu ku noqdo. Cabdiraxmaan Cirana inta Imaaraadka looga yeedhay uu dalkiisa ka soo degay, halkuu toos Addis Ababa uga tegi lahaa ayuu dalka soo maray, gurigiisa intuu tugu ka meedhmeedhay buu haddana dib u raacay diyuuradda. Ta labaad, mushkiladda jirta waxa weeyaan soo dhoweyntan imika halkaa ka muuqata. Horta waxay tahay waxyaabo aynaan hore u arki jirin. Madaxweyne Muuse Biixi oo shalay ka tegey iyo imika marka la isaga la isbarbar dhigo, dee kaafii kala dheeribana. Haddaba waxyaabahan aan xukuumaddan iyo taageerayaasheeda ku arkay waxaa ka mid ah in madaxweynahani siyaasadiisu qabqab maaha oo buuq buuq maaha oo sidan sidan maaha oo sidii kii hore maaha. Waxyaabo noocaas ayuu ku jiirsiinayaan. War annagu kama lagama hadlayo madaxweynuhu ha cararo amba ha bootaalisti, laakiin waxaa laga hadlayaa madaxweynaha markuu dal tegayo waraaqahan ka soo horeynaya isagoo duyuuradiiba fuulin ee la odhanayo annaga dhulka Soomaaliya waa noo mid heedhe. Taasaa inagu bilaabantay. Arrinkaas maxaa aad ka leedihiin? Su-aasha marka la weydiin waxa ku odhanaya waa diblomaasiyad oo ninkaas isagu wuxuu doono ha ku hadle ee aan waxba igama geline, dalkiisa waan ka degayaa. Marka anigu waxaan u arkaa uun arrimaha dibaddu inay fashil yihiin. Sababtuna waxa weeyaan waxyaabaha aad arkayso, waxaa la yidhi waxay indha arkaanba ilkana gooyaan. Qabkaaga iyo sharaftaada iyo waxyaabaha adigu aad maanta kuwa kugu habboon waxa weeyaan inaad dowladnimadaada ciddii markaa ku aqoonsan ee inaad Soomaaliya ay saysaan ood ka go'an tahay aqoonsan ee dhulkaaga iyo dalkaaga iyo dowladnimadaada aqoonsan iyo waxa tay aqoonsan ayuunba adigana sharaf ku ah. Marka anigu waxaan iminka dad badan oo halkan jooga waxay ku doodayaan oo inta badan ku celcelinayaan oo ayagu dee ay ku doodayaan oo aanad marsiinaynin oo aan hal kelmad cid kaaga jawaabaysaa jirin oo muxaafida oo haddaad ilaa maanta weydiiso qolol kasta ugu tagtaad ku tiraahdo war safaradan uu baxay maxaa laga faa'iidaya, aan qof qura ku odhan waxaasa laga faa'iidaya, ku odhanaya waa diblomaasiyad iyo sidii kii hore uma soconay, sidii ka duwan buu soconaya. War ilmaada reer Somaliland baynu wada nahay, madaxweynuhu waa madaxweynaheennii, dalku waa dalkeennii, laakiin waxyaabaha ay dowladuhu inagula kacayaan amba dowladdeenu wado dee aynu si waadaxa uga hadalno, iyaynaan muran iyo hadal keenin la moodin inaynu mucaarad
Shidow walaale, intaanan gooste siinin waxaan ku weydiinayaa Shidow kelmadda qura markiiba soo kob. Waxaan ku su-aalayaa intii madaxweyne hore Somaliland soo martay iyadoo aan layna aqoonsanayn joogay dal ay tageen miyaad aragtay oo waraaqahan bahdilaada ah soo daynaya Ciro ka hor saddexdan wadane mid waliba warqadda sii daayay? Bal isduutaa qodobkaa walaalo, soo kob.
Horta niyo dhowr ninoo halkan ka hadlayay waxay ku celcelinayeen kelmadda aad tiri dowlad meel la ictiraafsan yahay. Nacamti iminka inanka ninka halkaa ka degay shacabkii masha wax ugu qornay wuxuu dood ka dhigayaa, uu ku hadlayaa nalama ictiraafsana, ma dal la ictiraafsan yahay sida nacamti wuxuu ka dhigayaa war dal la ictiraafiye ma nihine kabaha hayna lala dul maro maxaa naga galay buu ka hadlaya. Siduu hadalkiisa u dhigay waa sidaa. War anigu markii aan anigu dalkan iyo dalkan maanta umaanaan dhalan ilaa iyo intii madaxweyne isbedelisa baanu taagnay, wixii soo dhacayna taariikhdan ku haynaa, waa la wada hayaa, recording buu jiraa, YouTube ku wada jirta kowre. Marka runtii iyadoo nala ictiraafsanayn baa ayaa dowladdeena loola dhaqmi jiray sidii dowlad madax bannaan oo isteejyada madaxweynuhu fadhiyo caalamku uu saa u daawan jiro, idaacadaha adduunku ay daawan jireen. Marka runtii annagu waanu arkaynaa oo waanu daawanaynaa, mana yeelayno oo waanu ka hadlaynaa. Madaxweynuhu haddii uu in yar oo dhaliila yeesho waa laga hadlayaa, siduu u socdan haddii uu si wanaagsan u socdana waa la taageeraya. Halkaa militariga uu taagan yahay dee anigu waxaan ka jeclaa in roog cas loo dhigo oo uu dabeeta ka dego.
Halkii loogu talagalay madaxweynaha dee uu ka degi jiray inuu xeero military iyo xeero boolis ka dego, annagu dee ma taageersanin. Ninka ku doodayow, dee adaa ka jawaabi wuxuu xeero military ka doonay. Ta labaad, bal waxaynu sugi doonaa warkan warka xiga, bal wuxuu ka keeno oo dee ay ku doodi doonaan muxaafidku ay ku doodi doonaan, bal waynu sugi doonaa, Garaadow.
Aad baad u mahadsantay walaalo, aad baad u mahadsantay. Waxaan hadalka siinayaa Gooste. Gooste, maxaad ka fahantay waxaan? Waad dhegeysanayso, kuu sharixi maaye.
Aad baan ku salaamay Garad, adiga iyo asxaabtaadaba. Ahaa anigu toosun baan iskugu daya aanu ka jawaabo. Horta waxaan odhan lahaa wareedha dadka Somaliland jecel xoogaa intaas yara afeefay ahaatee, muwaadiniinta cusub ee indhala-aanta ku difaacaya madaxweynaha lala xisaabtamaya ha isku wareerinin ee Somaliland halkay martay un isweydiiya. Intaas waa intaas. Garaad, waxaad kusoo celcelisay waa maxay waraaqahan kasii horeeya ee meel kasta kasii horeeya? Waxa weeyaan waraaqahaas anigu toos baan uga jawaabaya, waa isku dayahay. Waraaqahani waxa weeyaan, Garad, adduunyada waxba waxa weeyaan dadku waynu garanaynaa, hadda 2025 baa la maraya, adduunyada technology bay maraysaa, wax kasta waxa weeyaan waynu ognahay oo dee waxa weeyaan marka sababta waraaqahan u horeeya uga soo horeeya waxa weeyaan kaa suldaanow balaa yara mud yar galbinaar. Waraaqaha sababta uga soo horeeya waxa weeyaan ninkan waxaa loo ogyahay inuu u janjeero dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh la shaqaysto. Su-aashu jawaabtu waa intaa. Maxay hayday ninkan wuxuu madaxweynuhu wuxuu tegey imika 17 maalmood buu ku maqnaa Carabta iyo wuxuu kasoo qabanaya anu magaranaya kulley dadka muwaadiniinta cusub baad weydiin doontaa, taasoo maxay ahayd iyagaa garanaya shaqadooda. De waxa weeyaan waynu arkaynaa baashu halkay marayso. Marka waraaqahan waxa weeyaan, Garaad, ninkan dee waa la ogyahay oo qaabku ku yimid baa la ogyahay oo xataa dowladii hore way ka digi jireen, waxay odhan jireen ninkan waxa weeyaan waa Soomaali weyn, Soomaali weyn buu ay aaminsan yihiin xisbigan iyo dadka la socdaaba. Marka waa sababtaa adduunkuna wuu ogyahay inay dhinaca Somaliland iminka dadka qabsaday ay u janjeeraan dhinaca koonfurta, ay weliba xidhiidh dhow iyo mid shisheeyaba la leeyihiin koonfurta Soomaaliya, Xasan Sheekh la shaqaysan. Taa cid kasta way ogtay. Waa sababaha marka waraaqahan keenaya ee meel kasta la leeyahay annagu waxaanu aqoonsana Soomaaliya aqoonsana. Waa taa wey, taas waa intaa. Tan safarkanna waxa weeyaan shirkii heshiiskii badda ee Muuse Biixi doonayeen waqtigii uu madaxweynaha ay ka qeylinayeen dadka iminka muwaadiniinta cusub ay ka qeylinayeen iyagoo Xamar iyo inaana garanayn ay maxay ahayd isku qarinayaan ayuu tegayaa. Baddii Somaliland waxaa saxeexaya Xasan Sheekh baa saxeexay. Cirana wuxuu ka noqonayaa markhaati buu ka noqonayaa. Marka waxaanaynu arkayna waxa weeye waxaa leeyahay adiga waxaanu ku siinaynaa militarigagaad keensanaysaa, dad baan kuu tababaraynaa. Xataa Muuse Bixi lacag badan buu ka qaadan lahaa wadanka, maxay ahayd Somaliland buu ku maalgelin lahaa, waxbuu wax caadi u samaysan lahaa. Laakiin ninkan waxa weeyaan waa xaq qalinkuu soo qaadanayaa. Qof hanle maaha. Heshiiskii mooga ee Somaliland iyo Ethiopia ay wada seexan lahaayeen oo Xasan Shaqe saxeexayo ayuu Ciro ka noqonayaa markhaati. Hadalku waa intaa, Garaad, waa mahadsanta.
Aad iyo aad baad u mahadsantay Guuleedow, soo dhawow. Cabdilaahi baan ku xigsiinayaa. Guuleed, war suldaan soo dhawow, wadna suldaankii baa soo noqday. War Guuleed soo dhawow walaal. Guuleedow, ma joogtaa?
Inaad rabaan ku salaamayaaye.
Guuleedow, maxaad ka fahantay? Madaxweynihii wuxuu noqday madaxweynihii muddadii uu joogay koobnayd ugu safarka badnaa. Wuxuu noqday muudka yar gal in yar wuu igu soo noqday codkii. Madaxweynihii ugu safarka badnaa buu noqday muddadii koobnayd uu joogay. Maxaad ka fahantay qodobka? Maxaase faa'iido ka soo kordhay? Qodobka labaad, waraaqahan intii Cabdiraxmaan Cira yimid dalka uu tagaba ama ka uu aroortii tegayo waraaqaha hawada soo gelin oo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya aanu ixtiraamayna ee aan laynagula soo dhiirin jirin. Maxaad ka fahantay? Maxaase safaradan aynu ka faa'iidnay? Qodobka ugu dambeeya, sawirada sawirka halkan kaaga muuqda, midna xililey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xere boolis buu tegey, marna laleeyahay Muusena garoonkaa rooga la dhex dhigay. Bal waxyaabahan isdultaag, kusoo dhawow. Guuleedow, may maqlaysaa?
Waan yaro mashquulay Garaado, qof kala sii.
Aad baad u mahadsantay. Cabdilaahi baan siinayaa. Cabdilaahi, soo dhawow, maxaad ka fahantay? Waad maqlaysaa su-aalahaygii. Cabdilaahi, ma joogtaa?
Wuu maqan yahay Garaada, in yar ku socda anigu.
Talomaadaa soo horreeyey, waayo arag baa malaa kaa soo horreeyeyba.
Muur baa saarnayd, muur baa saarnaa, muur baa saarnaa, waa joogay, waa anigaa iska qaaday muurkii.
Ku soco, ku soco, ku soco. Su-aalaha waad dhegeysanaysay, maxaad ka fahantay waxyaabahan socda?
Horta maxay tolaa runtaa sidaad sheegtay, madaxweynihii horta ugu safarka badnaa buu weeyaan ayuu noqonayaa Somaliland intii madaxweyne soo martay. Mid qodobka halkaana horta waxaa mid ka yar odhanaya sawirka halkaa soo saartay, sawirka halkaa soo saartay horta maxay tolay Labada meelood ninka askariga halkan taagan marka sare, xagga sarena waa kan taagan, waa military iyo bilays maaha. Horta halkaa qoraalkaa waa yara saxaya, labaduba waa military. Kaa askariga xagga sare taagan iyo waa isku mid, kan xagga hoose taagan, labaduba waa military. Waana kan taliyii ciidanka militariga Somalilandna waa kan la taagan. Waa halkaas.
Military ha odhan, military ha odhan, ciidankii garoomada dhe.
Ha, kaa halkaasaan ku dhaafaya iyaga taliyihii ciidanka militarigana waa kaa. Haddaba waxaan mid ka odhanayaa, horta waxaanu aragnay safaradii madaxweynayaashii hore Somaliland ay u bixi jireen, safarro ka duwan ayaan aragnay intii madaxweyne ka horreysay Somaliland, madaxweynahan ka horreysay aan lagu arki jirin. Waa Daahir Riyaale, waa Siiraanyo, waa Muuse Bixi, intaa midna laguma arag. Qodobkaasi waxa weeyaan, madaxweynuhu marka uu dal ka yimaado waxaa lagu sii dhejin jiray waddooyinka boodhan, dad baa lasii tubi jiray ilaa madaarka iyo ilaa maxay toolaayeen madaxtooyada. Wax alla waxa ciidan jooga baa laisu keeni jiray, wax alla waxa dhalinyara baa laysu soo saari jiray, waddadaa la tubi jiray, ilaa sidaasaa madaxtooyada lagu gelin jiray. Markuu sidaa madaxtooyada u tagana saxaafadoo dhan baa daba yaaci jirtay. Waxaa qaban jiray maxay toolaayeen afhayeenka madaxtooyada ayaa dabeetana hadli jiray oo safarka faahfaahin jiray. Sidaasaan ku arki jirnay safaradii hore madaxweynayaashii hore. Haddaba safaradii madaxweynahan waxyaabaha aanan ku arag madaxweynayaashii hore ay lahaan jira, imanka Ciro aanan ku arag waxaa ka mid ah kuwa taasaa ka mid ah. Waxa soo dhawaa maxay tolay markaa anigu dee ujeed uu ka leeyihiin garan maayo, waxaanay u diideen soo dhoweynta. Waxaad ogeyd marigii hore xataa uu Dubay tagay.
Cabdilaahu, may maqlaysaa? Cabdilaahu, may maqlaysaa?
Haa.
Soo dhoweynta ay joojiyeen waa wanaag baa la odhan karaa.
Haye.
Qodobkaa waynu ka iibsanaynaa hadday ku doodayaan, waa qodob sax.
Haye.
Laakiin waa markii toddobaad ee madaxweynuhu baxo ama lixaad muddadii 7-ka bilood ahayd. Sow maaha in laynoo sheego ama la yara faahfaahiyo ama afhayeen firfircooni wax inoo yara sheego, dabeedna warku suuqa soo galo oo la helo wixii inoo soo qabsoomiya waxa la doonay? Imika 17 cashuur safarkii ugu dambeeyey Imaaraadka ku maqnaa madaxweynuhu, maxaynu ku fahanay? Haddana amar baa lasoo faray inuu Ardasababa deg deg u tagaa. Waxyaabahan maxaa kaaga baxay? Qodob iyo laba ku soo koob.
Waxaa iga baxay horta shalay safar ka soo galay, 17 cisho ku maqnaa. Safarkiisii muu faahfaahin afhayeenkii madaxtooyada ee madaxweynaha maxay toolaayeen warkiisa loo keliya loo doortay xilka keliyu haye intaa ay ahayd. Waxaa inoogu dambaysay digireetooyinkii madaxweynuhu.